Wasaaradda Diinta oo qaafta xalay saqdi dhexe ay shaacisay in maanta oo Sabti ah ay ciid tahay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofonka Kalsan la dhex qaaday ayaa nala wadaagay dareenkooda, waana kuwaana iyaga oo cabiraya farxadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Abukar Maxamed Ibraahim, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo qoyskayga iyo ilmahayga oo awalan ku nool xaaskayga qaaliga Nuur Cumar Dheere iyo ciyaalkayga dhammaan oo Norway joogaan, wiil iyo gabdho, iyo kuwa jooga Soomaaliya iyo kuwa jooga Kenya, dhammaantiin waan salaamaa. Ciidan ciiddeeda kala bashbash iyo barwaaqa Allaan ugu gaarsiiyo, dowlad caadil ah iyo doorasho xor ah. Alxamdulilah, waxaa u sugnaa kulleyba awalan markaan ka bilaabo Ramadaanka 11 sano kadib waa Ramadaankii ugu horreeyay meesha aan ku soomo, waayo 20 saacadood 18 saacadood aan soomi jirnay, laakiin maanta waa saacado yar aan soomay, aad aan ugu faraxsanahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiye Xasan Diini. Oo ani maanta waxaan ku jira dadka ilaa iyo xalow dhafrey bisha aragtideeda, isla markaana abbaaro 6dii saac kadib go'aansaday inay ciidaan maanta. Waa dad badan oo sooman ayaa jira, while dadka kaleetana ee dadka laakiin badankood way iidayeen. Dhammaan waxaa si qaas u salaamayaa asxaabteyda waxbarashada jaamacadda Simad, sidoo kaleeto dhammaan ummadda muslimiintana si guuda u salaamaya.
Anigoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Ibraahim Isaaq Ibraahim. Wallaahi maanta horta bas of dadka horta badanaa waxay u badan yihiin dee iidan horta ma la isku raacin, waayo iidihii hore iyo soonkii hore waa isku raaci, laakiin iidan most of badanaa qaarna way soonaayeen, qaarna way iideen, ma fahamtay? Laakiin aniga dadka iidaa ku jira. Wallaahi hadda lugta waxaan ka imaaday ilaa Banaadir ilaa inta markaan badanaa soo fiiriyey magaalada badanaa most of waa laga iidayaa, ma fahamtay? Wallaahi horta Kalsan TV waxaan leeyahay horta hambalyo, kulla caam wa antum bikhair. Muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Muslimiinta kulli waa salaama, hal iyo laba micnaha anagoo micnaha dhihin micnaha all asxaabteeda inta daawanaysa inta maqlaysa waxaan leeyahay socodka lugta aan soo gaarin waxaan leeyahay kulla caam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya walaashay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aniga waxaan ku jiraa dadka ciidaya maanta ay kow u tahay oo ciidsanaan ku jiraa. Waa arkaysaa maanta waa ciideyna. Wallaahi horta anu waxaan ku soo dukaday masaajidkaas weyn isbaaysiga halkan Alcaasimaan ka soo quraacday. Inta ciidaysaa ila badan inta aanu arkay dad badan oo ciid haya, dad aan ciid ahaynna waa jiraan, laakiin waana dadka ciidaya badan.
Waa horta assalaamu calaykum. Magacaygu Nuurudiin Cali Sheekh waaye. Aad ugu faraxsanahay horta inaan ka soo muuqdo markii ugu horeysay telefishinka Kalsan TV. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin farxad ku ciida. Wallaahi bilaahi horta waxaa waa aaday dadka shucuurtooda markii la fiiriyo aaday ugu muuqataa inay ku qanacsan yihiin farxadda Ciidul Fitriga. Meelahan soo maray waxaa ka mid ah Alcaasima, waxaan kaloo tagay meelo kaloo badan aan hadda meeshaan ka sheegi karin. Marka aadaa loogu ciidayay, bulshadana waa isdhex maraysay, marka way ku faraxsanayeen. Horta halkaa waxaa ka salaamayaa Axmed Maxamed Faarax Axmed Shiine oo Madiina ku sugan oo maanta aad uga xuma inuu nala ciidin. Marka waxaan leeyahay saaxiib, ciidda kale ee nabad aan ku ciideynaa insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa ehelka dhammaan, kuwa aan gaari waayey ciidooda iyo kuwa aan isla joogno. Tutoor Caddow waa ka mid ah, Fitaax Aweesaa ka mid ah iyo Suheyba.
Magacayga waxaa la dhahaa Abshir Cusmaan Nuur. Maanta aniga waxaan ka mid ahay dadka oo iiday ee salaada Ciidulfidriga ku soo dukaday degmada Wadajir, xagga faamiliga la soo qaatay. Walaa ani laba degmaan ka warrami karaa, degmo aan deganahay oo Waaberi la dhaho iyo Madiino, labadaba waa laga iiday. Laakiin iidan iidihii hore way kala duwan yihiin. Dadka ayagoo xirxiran ay ku soo aadeen sida hadda aragtaba magaalka mashquulka waa yaryahay. Awal mashquulkaa badnaa jiray, ilmo ciyaaraayo, walow oo hadda mid kale ay sii jirtoba oo dadka qaar ay maanta sooman yihiin. Waxaan ciid mubaarak leeyahay aabbahay oo ugu weyn faamil Cusmaan Nuur, aabbahay Cusmaan Nuur Axmed iyo hooyaday Macaan Luul Kuula Diiriye.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ku damaashaadayay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo iskugu marxabeynayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxa ayna nala wadaageen hambalyadooda iyo weliba dareenka farxadeed ee maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Aad Cabdicasiis Daahir, muuqbaayaha caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.